Muddo ka badan 30 sano ayuu hogaaminayaa dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika, Eritrea. Horraantii 90-meeyadii waxaa la filayay inuu ka mid noqon doono hogaamiyaashii da'da yaraa ee isbeddelka samayn lahaa. Isaias Afwerki, oo hadda da'diisu ay tahay 79 jir, waxa weeye nin xukunka gacantiisa ku soo koobay. Sanadkii 2002-dii waxa uu kala diray golihii baarlamaanka, uu markaasi kadib dib aanu fadhiisan lana dooran. Sanadkii 2018-kii ayaa ugu dambeysay shir ay yeeshaan golihiisa wasiiradu. Eritrea markii uu qabsaday 32 sano ka hor sanadkii 1993-kii, da'diisu waxay ahayd 45 jir, markaasoo hoggaanka uu hayay ka hor jabhaddii xoreynta Eritrea ee Eritrean People's Liberation Front oo ka adkaatay nidaamkii shuuciga ahaa ee Itoobiya sanadkii 1991-kii. Sanadkii 1993-kii ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka qayb galay shirkii ay yeesheen ururkii midnimada Afrika oo ka dhacayay magaalada Qaahira, waxaana wakhtigaasi qaaradda hogaaminayay hogaamiyaal da' oo xukunka hayay tobannaan sano. Sanadkii 1995-kii madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton ayaa Isaias Afwerki waxa uu ku casuumay Aqalka Cad. Clinton wakhtigaasi waxa uu muujiyey in Afwerki uu yahay nin Eritrea ku hogaaminaya dhabbada dimuqraadiyadda. Sanadkii 1997-kii Eritrea waxay meel marisay dastuur cusub, iyadoo Afwerkina uu noqday hogaamiye ku meel gaadha oo xukunka sii haynaya inta dowlad laga dooranayo. Hase ahaatee sanadkii xigay ee 1998-kii, oo dunidu ay filaysay in Eritrea doorasha ay ka dhici doonto, ayaa mar keliya waxa dagaal ka dhex qarxay waddanka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Dagaalkoo sii socda, ninkani waxa uu arkayay inuu doorashooyinka uu dib ugu riixi karo. Wakhtigaasi xubno badan oo siyaasiyiin ahaa ayaa waxay ka hor yimaadeen dowladdiisa, iyagoo ku baaqay isbeddel la sameeyo. Sanadkii 2001-dii dowladdu waxay xabsiga dhigtay kooxdii mucaaradka ahayd ee isbahaysatay oo magaceeda la odhan jiray G50, oo ay ka mid ahaayeen saddex wasiir arrimo dibadeed oo hore. Isla sanadkaasi dowladda Eritrea waxay albaabada u laabtay wargeysyadii madaxa bannaanaa, iyadoo xabsiga la dhigay wariyaashii iyo tifaftirayaashii ka shaqaynayay wargeysyadaasi. Sanadkii 2013-kii waxaa Eritrea ka dhacay inqilaab la doonaya in xukunka lagu dhaafiyo Afwerki. Ciidamo gadooday oo taageero ka helayay koox siyaasiyiin ah ayaa waxay qabsadeen raadiyaha iyo telefishanka dowladda. Hase ahaatee kooxdaasi ayaa la qabqabtay. Ninkii hogaaminaya inqilaabku qudha ayuu iska jaray si aan loo qaban. Hadda Afwerki waxa uu doonayaa in xukunka uu sii joogo, isagoo ka cabsi qaba inqilaab milatari, waxaana uu xoojiyey ammaanka, iyadoo xuduudahana la geeyey ciidamo badan. Waxa uu ka cabsi qabaa in mucaarad hubaysan ay ka soo gudbaan xuduudka koonfureed ee Itoobiya ay wadaagaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in si xaaladda loo dejiyo Afwerki uu qorshaynayo in xabsiga uu ka sii daayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo wariyaal tiro badan, kuwaasoo qaarkood ay xidhan yihiin tobannaan sano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.